Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada gobolada waqooyi oo wada mooshin culus oo ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Saalax Axmed Jaamac oo looga baaqay inuu kasoo baxo shirka golaha wadatashiga qaranka, xilli foodo cusub oo siyaasadeed uu abuuray shirka ka furmay magaalada caasimada ee Muqdisho. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya Puntland oo ka digtay shirka ka furmay magaalada Muqdisho ka qaybgalkiisa, oo ay ku sheegtay ceeb iyo fadeexad hor leh oo ay la kulmayaan xubnaha ka qaybgalay shirkaasi. Aanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku saabsan. Guddoonka baarlamanka iyo sidoo kale dhammaanba golaha wasiirada xukuumadda oo lagu qasbay inay iska diiwaan geliyaan xisbiga cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaad xoogan oo ku geedaaman qabsoomidda xafladaasi iyo magacyo cusub oo kasoo dhex muuqan doona. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kuugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe saar, sina share gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaadaanu si aanba qaadno. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay wadaan mooshinno culus oo ka dhana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Tallaabadan ayaa ka dambeysay ka gadaal markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre maalmihii ugu dambeeyey uu u ololeynaya arrimaha la xiriira aqoonsiga SSC Khaatumo iyo sidoo kale tegitaankiisii magaalada Laascanood ee xarunta SSC Khaatumo. Waxaa la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumaddu uu yahay maskaxdii ka dambeysay in guud ahaanba la keeno magaalada caasimada ee Muqdisho Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, kaasi oo loo aqoonsaday maamulkiisa inuu yahay maamul madax bannaan, islamarkaana ka tirsan maamulada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabooyinkaasi ay si weyn uga caroodeen xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaasi oo guud ahaanba sheegay in tallaabooyinka uu wado Xamse Cabdi Barre aysan ahayn kuwa loo qaateen ahayn. Waxaana ay sheegeen inaan loo dulqaadin doonin, ayna qaadi doonaan tallaabooyin ku hor istaagayaan qorshe weliba uu markaasi qaadayo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ugu xusul duubayo in SSC Khaatumo ay ka mid noqoto maamul goboleedyada dalka ka jira. Tallaabadaasi ayay ku sheegeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda inay tahay tallaabo qariska tuurihii oo ay qaadayaan xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi, ayna tahay in markan ay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay tallaabada keliya ee qarankan uu ku guuleysan karo. Waxaa soconayay maalmihii ugu dambeeyey qorsho casuumaada oo la siinayo guud ahaanba maamulka SSC Khaatumo madaxda ka socotay, gaar ahaan wafdiga uu hogaaminaya ee yimid magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana soconaya abaabul xoogan, xaflad markaasi lagu shaacinayo guud ahaanba SSC Khaatumo inuu yahay maamulka madax bannaan guud ahaanba maamulada ka jira dalka, islamarkaana gooni uu taagan yahay, kana mid ah maamulada federaaliga ee dowladda dhexe hoostaga. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadani ay ayideen qaar ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada dalka oo si weyn ula dhacsan, marka laga reebo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo iyagu siyaabooyin kala duwan uga hadlay arrinta la xiriirta ka qaybgalka Firdhiye ee shirkan. Waxayna u muuqataa tallaabadan in guud ahaanba dhinacyada siyaasadeed ay ku fahansan yihiin maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, ayna qaadayaan tallaabooyin ay ku ayidayaan guud ahaanba SSC Khaatumo iyo aqoonsiga loo fidiyey. SSC Khaatumo ayaa mar kale lagu celiyey tallaabooyinka iyadu ay qaadayso oo ay tahay inay ku hesho dhul ballaaran oo markaasi SSC Khaatumo ay ka arrimayso. Firdhiye ayaa markan waxa uu ku qasban yahay in reer Sanaag uu hoos tago, islamarkaana uu geeyo qorshaha oo u hayo, taasi oo ah in markaasi laga siiyo SSC Khaatumo inay ka noqdaan madaxweyne ku-xigeen, ayna helayaan xubnaha markaasi ugu badan ee ka tirsan baarlamanka SSC Khaatumo. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi lagu qancinayo beesha degta gobolka Sanaag ee Warsangeli iyo sidoo kale beelaha kale ee halkaasi degan. Xubno muhiima oo markaasi u ololeynaya iyagoo qudhoodo in beela qaar ee halkaasi dega oo ka tirsan beesha dhexe ee Isaaq ee degta Hargeysa in guud ahaanba iyaguna ay ka qayb noqonayaan awood qaybsiga guud ahaanba SSC Khaatumo, tallaabadaasi oo ay u arkaan inay tahay tallaabo kale oo weyn. Saalax Axmed Jaamac ayaa la tilmaamayaa xildhibaanadan inay ku wargeliyeen inuusan matalin Somaliland, islamarkaana uu isaga soo baxa shirka halkaasi ka furmay. Waxaana la sheegayaa in guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, uu u sheegay in Saalax uu kasoo baxo shirkaasi, uusan jirin cid markaasi uu ku matalaya shirka halkaasi ka furmayo. Tallaabadaasi ayaa u muuqanaysa mid lagu afjigayo xubnahan, waxayna u muuqanaysaa tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ay xubnahan qaadayaan.
Waxayna noqonaysaa tallaabo kale oo markaasi SSC Khaatumo iyaguna ay horey uga sii socon karaan, maadaama ay si weyn u diidan yihiin xubnahan in markaasi dhinacyada lagu qanciyo SSC Khaatumo inuu yahay maamulka madax bannaan Somaliland iyo Puntland labaduba, islamarkaana hoos yimaada dowladda federaaliga Soomaaliya. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana Puntland ayaa ka digtay shirka ka furma magaalada caasimada ee Muqdisho, waxayna ku tilmaamtay inuu ahaa shir ay mudnayd in lagu qoslo, islamarkaana aan looga arriminaynin guud ahaanba waxyaabaha danka u ah guud ahaan dalka. Puntland ayaa hoosta ka xariiqday in muhiimad gooni ah uusan lahayn shirka ka furmay magaalada Muqdisho, aynu u arkaan ka Puntland ahaan shir wax micnaha aanan usoo kordhinaynin guud ahaanba dalka, waxayna tallaabadaasi ku sheegeen in aysan ahayn tallaabo markaasi lagu qanci kara. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guud ahaanba ka baaqday shirkan, isaga oo iclaamiyey in guud ahaanba aanan loo qaatayn ahayn shirka halkaasi ka furmay, islamarkaana looga shaqaynayo kala qaybinta iyo kala qabka bulshada Soomaaliyeed. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in shirkan uu furtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, isagana uu ku gaar yahay. Shirka golaha wadatashiga uu muhiim ahaa, islamarkaana ay u aragto dowladda in lagu falanqeynayo arrimo muhiim ah, ayaa gebi ahaanba madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbalandba waxa ay ka biyo diideen ka qaybgalka shirkaasi. Wasiir ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waa Master Juxa, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in aan loo qaatayn ahayn shirka halkaasi ka furmay, uuna ahaa mid ay mudnayd in lagu qoslo, waxa ka soo baxayna aysan aqoonsan doonin ka Puntland ahaan. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in macluumaadka halkaasi kasoo baxaya durbaba ay ahayn kuba aanan ka tarjumaynin madax banaanida Puntland iyo sidoo kale faragelinta ay ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu Juxa sheegay in SSC Khaatumo ay tahay qeyb ka mida Puntland, sida ay markaasi Puntland u aragtana ay tahay in lagala tashto arrimaha ka qaybgelinta shirkaasina ay tahay in lasoo marsiiyo guud ahaanba Puntland, waxaana uu u arkay in muhiimad gooniya ay siinayso tallaabadaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya. Juxa ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay tahay dowlad ka shaqaynaysa kala geynta bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana marnaba aysan ka tarjumaynin isku soo dhoweynta bulshada, waxayna u muuqataa tallaabadaasi mid kale oo uu ku afjigayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, uuna uga diidayo qorshaha SSC Khaatumo ee ka qaybgalka shirka ka furmaya magaalada caasimada ee Muqdisho, laguna gorfaynaya xaaladaha siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka oo ay uga madax fiiqan tahay arrimaha doorashooyinka. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo horey u sheegay in SSC Khaatumo iyaga aysan aqoonsanayn, islamarkaana kuraastooda oo ay taalla Puntland ayna qeyb ka yihiin Puntland, ayaa waxa uu yidhi in aan loo qaatayn ahayn in Puntland laga qeybgeliyo shirkaasi, ayna tahay qeyb ka mida maamulka Puntland, sida Siciid Deni markaasi uu u arko shirkaasi. Macluumaadka soconaya ayaana u muuqanaya tallaabooyin markaasi dheeriya oo ay qaadayaan xubnahan, kuwaasi oo guud ahaanba aanan ka tarjumaynin midnimada iyo wadajirka Puntland, sida uu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeeya wararkeena ayaad la socotaane, markana aanu eegno dhanka iyo guddoonka baarlamanka iyo sidoo kale golaha wasiirada ayaa lagu qasbay in dhammaantoodba ay ka qayb galaan xisbiga dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka furmaya iclaamintiisa dhowaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Shirkan ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba xisbigii hore magaca looga bedelayo, kaasi oo magaciisu waa UPD, halka magaca cusub ee xisbigan loo bixiyey uu noqonayo JSP. Waxaana guud ahaanba ka qaybgalaya shirkaasi golo wasiiro oo ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale dhammaanba guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna lagu wargeliyey inay iska diiwaangeliyaan xisbigan cusub, ayna tahay tallaabada keliya ee u furan inay qaadaan xubnaha. Tallaabadan ayay ku sheegeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda mid uu madaxweynuhu ku afjigayo dhammaanba xubnaha ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana golaha wasiirada dhammaantood loo diiwaangelinayo xisbigiisa, waana awood tuxsi ayay ku tilmaameen qaar ka mid a falanqeeyayaasha arrimaha siyaasaddu. Waxaana ay sheegeen in muhiimad gooni aysan lahayn in dad aan markaasi xisbigaada ka tirsanayn inaad ku riixdo, islamarkaana aad ku qasabto, in tallaabadaasi ay ku qasbi karto guud ahaanba in si fudud ay xisbiga uga baxaan. Waxaana la tilmaamayaa in shirkaasi oo ka furmaya maalinimada berito magaalada caasimada ee Muqdisho lagu soo bandhigayo.
Nooca guud ee markaasi xisbigan iyo sidoo kale ashcaarta markaasi uu qaadanayo xisbigu, waxaana la tilmaamayaa inay kasoo dhex muuqan doonaan wejiyo cusub, kuwaasi oo lagu aqoon jiray xisbiyo siyaasadeed oo ka jira dalka. Lama soo oga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmiraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadii.